Aad bay shacabka reer Boosaasood ugu mataqaanaa faraxsan yihiin. Runtii kansar dhuunta kaga olaa ayaa laga jaray, oo ahaa in magaalada Boosaaso dhexdeeda dadku ay ku dareemi jireen amni darro.
Dhibaatooyin badan bay ay nagu hayeen ciidamadii hadda naga baxay oo hore ee xaafadda haystay. Dee dhibaatooyinkooda lama soo koobi karo, sida xaafadda in shaqo la'aan ka dhacday, meherad la furan karin, gaari oo bulshada u shaqeeyo dadweynaha mari karin, nalalkii xaafadda, adeeg dowladeedba ma heli jirinba, xaafadda adeeg dowladeed maysan heli jirin. Sidoo kale ciyaalada dhalinyarta oo isdagaasho xaafadaha, ciyaalka xaafadda Ridwaan hadday dagaal galaan, dagaal qaadaan oo kaleeto ama buuq dhaco, hadday ciidanka dowladdu soo baxday istiraada aqabatiin, ciidankii BSF t hore baa difaaci jirtay oo garab ka haysteen oo kugu dhuumin jireenoo saasay buuqu maba joogsami jirinba. Hadda waxaan rajaynaynaa adeeg dowladeed oo dhammaystiran inaan helno insha Allah, xaafaddu amni noo noqoto, xaafaddu xaafad noqoto caadi oo degan. Xaafaddan qofkii markuu maqlo Ridwaan, markuu maqlo cabsi buu dareemaaba.
Markii hore waxaa la yidhaahdo xaafaddan si guud waxay ugu sugnayd caqabado kala duwan. Waxaa deganaa ciidamo aan kala amar qaadan oo meelo kala duwan hoos taga. Waxaa la yidhaahdo aad buu wuxuu u adkaa in xaggan ay dadkooda soo wada gaaraan. Qayb sayfati ahaan halkaan ma imaan karin oo waxaa la yidhahdo kuma dabaaldegi karin xeebtoodii, marar badan waa ka maqnaan jireen. Marka maanta yacni nabad iyo amni weeye, cid walbaa joogta.
Maanta farxad bay noo tahay oo maalin jimco ah inaan ku dalxiisno, shacabkeega la dalxiisno xeebtii magaalada Boosaaso, oo ah maalin farxadeed. Laba farxadood baa isku beegmay oo runtii ah magaalada Boosaaso xeebta say jimcahan maanta u camiran tahay iyo jimcayaashii hore sida loo imaan jiray oo runtii laga biqi jiray isku dhac ciidan, kala dambayn la'aan mararka qaarkood ka dhexdhici jiray meeshaan oo dad shacab ay horey ugu dhinteen oo ilaa hadda meel loo qaado lalaayahay. Runtii maanta waxaa muuqata xasilooni, booliskii oo shaqaynaya, ciidamadii oo dadkooda si amniya aan ahayn jujuub iyo isbaara dhigasho iyo xaggee u socoteen aan lahayne ay si nabada ugu wada dalxiisayaan. Runtii xaafaddan iyo eriyadan ay ku olay xeebta magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa 24-kii saac oo hadda ugu dambeeyey isbeddel bulsho, mid dhaqan dhaqaale iyo mid isu socodka dhankaa oo si fiican isu waxa weeye laysu dhex marayo. Waxa weye meelo aan dhowr iyo toban sano la marin, ugu yaraan ay noogu dambaysay 2007-dii, baa maanta lagu damaashaadayaa. Aaggii meelaha xeebta wadnaha u ahayd oo ciidda ahayd oo runtii kubadda lagu cayaari jiray oo tartamada lagu qaban jiray Boosaaso ayay dadkii maanta si nabad ah oo qurux badan u dalxiisayaan. Waxaan Ilaahay mahadda ka soko uga mahad celinaynaa ciidamada Puntland oo runtii suuro geliyey. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, iyo xukuumaddiisa runtii kaalintii ay ka qaateen ee go'aamadii ay ka soo saareen in ciidamada Puntland cidaan ahayn ciidanka Puntland cid ka amar qaadatay inaysan jirin, cid xaafad gaara iyo isbaaro gaara iyo meelo gaara taag in laga maanta laga suuliyey lagana laga cirib tiray. Dhammaan ciidamada daraawiishta Puntland, booliska, BMBF ta shaqada baaxadda ay runtii ka qabteen aad iyo aad bay shacabka reer Boosaasood ugu mataqaanaa faraxsan yihiin. Runtii kansar dhuunta kaga olaa ayaa laga jaray, oo ahaa in magaalada Boosaaso dhexdeeda dadku ay ku dareemi jireen amni darro.
Magacaygu waa Najax Cabdinaasir Muuse. Waxaan ka mid ah dhalinyarta degan magaalada Boosaaso. Maanta waxaan ku damaashaadaynaa xeebta magaalada Boosaaso oo ka jirta nabad aad u ballaaran, bilaa buuq, bilaa muran, bilaa dagaal. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa dowladdeeda siday noogu hagarbaxday oo amnigayaga iyo farxaddeeda u soo celisay. Haddaa taa ka soo gudbaan, waxaan ahay dhalinyarta degan xaafadda Ridwaan. Xeebtan caqabada waaweyn baa kala kulmi jirnay, sida haddii 4ta galabnimo la dhaafo inaan qofna joogi karin, sawir ku geli karin, ku damaashaadi karin. Waana xilligay ugu qurux badan tahay xeebta oo muuqaalo iyo wax lagu duuban karo. Marka caqabadahaas waa jireen. Gawaarida lama soo geli karin, waddadaa lama soo mari karin, oo hadday dekada ka timaado halkan lama imaan jirin. Caqabadihii oo dhan waxaan uga mahad celinaynaa dowladdeeda, ayadaa noo hagarbaxday oo khilaafaadkii wixii jira naga saartay. Dhibaatooyin badan bay ay nagu hayeen ciidamadii hadda naga baxay oo hore ee xaafadda haystay. Dee dhibaatooyinkooda lama soo koobi karo, sida xaafadda in shaqo la'aan ka dhacday, meherad la furan karin, gaari oo bulshada u shaqeeyo dadweynaha mari karin, nalalkii xaafadda, adeeg dowladeedba ma heli jirinba, xaafadda adeeg dowladeed maysan heli jirin. Sidoo kale ciyaalada dhalinyarta oo isdagaasho xaafadaha, ciyaalka xaafadda Ridwaan hadday dagaal galaan, dagaal qaadaan oo kaleeto ama buuq dhaco, hadday ciidanka dowladdu soo baxday istiraada aqabatiin.
Ciidankii BSF t hore baa difaaci jirtay oo garab ka haysteen oo kugu dhuumin jireenoo saasay buuqu maba joogsami jirinba. Hadda waxaan rajaynaynaa adeeg dowladeed oo dhammaystiran inaan helno insha Allah, ee xaafaddu amni noo noqoto, xaafaddu xaafad noqoto caadi oo degan. Xaafaddan qofkii markuu maqlo Ridwaan, markuu maqlo cabsi buu dareemaaba.
Markii hore waxaa la yidhaahdo xaafaddan si guud waxay ugu sugnayd caqabado kala duwan. Waxaa deganaa ciidamo aan kala amar qaadan oo meelo kala duwan hoos taga. Waxaa la yidhaahdo aad buu wuxuu u adkaa in xaggan ay dadkooda soo wada gaaraan. Qayb sayfati ahaan halkaan ma imaan karin oo waxaa la yidhahdo kuma dabaaldegi karin xeebtoodii, marar badan waa ka maqnaan jireen. Marka maanta yacni nabad iyo amni weeye, cid walbaa joogta. Mararka qaarkood saacadaha qaybtood xeebta laguma jiri karin oo ciidamada qaybtood waxay amar siin jireen dadka inay ka soo saaraan, laakiin hadda ka gar ilaa ka gar xeebtu waa camiran tahay. Waxaa u malaysaa maalin ciida sidii xeebta lagu dabaalanayo. Waxyaalahan ka xusuusta waxaa ka mid ah caqabadii xaafadda ka taagnaa, isku socodka oo adkaa. Waxaa la yidhaahdo waaga hore dadka shacabka ah ee xaafaddan raba inay imaadaan waxay soo mari jireen waxaa la yidhaahdo dhinacaas soo mari jireen oo ma mari karin xerada BSF t hore u deganayd oo waxaa la yidhaahdo ma soo ag mari jirin. Waxay noqon jirtay in taraag dheer la soo maro. Gawaaridu hadda si halkaa ugu baakiman tahay uguma baakinaan jirin oo waxay in bannaanka la dhigo, laakiin hadda isku socodku waa soo hagaagay. Waxaa la yidhaahdo dadku xataa waxay soo marayaan dekadda, qofku intuu ka imaado ayuu wuxuu soo marayaa xeebtii, wuxuu soo gelayaa waxaa la yidhahdo xeebtii dhinacan kale ku dabaalanaya ama dhinacan kale ku gudbaya, dhinacan kale ku dabaalanaya. Laakiin marka hore xeebtu waxay meel kala xiran. Qofka raba inuu xeebtan imaado oo degan xaafadaha Suweyta iyo Ridwaan waa inuu soo galaa wareeg dheer oo xaggan suu imaado ama waa inuu gaari qaataa. Marka hadda isu socodka aad buu u soo wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinayaa dowladdu Puntland oo hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni qaabka ay u maareynayso waxaa la yidhaahdo galka amniga deegaanada Puntland, in ciidamada reer Puntland ay hal meel ka amar qaataanna waxaa la yidhahdo aad baan u bogaadinaya, waa ku faraxsannahay. Qof koowaad iyo qofka labaad iyo qofka ugu dambeeya ee dhahaya madaxweyne waa ku mahadsan tahay baan noqonayaa. Waxaa la yidhaahdo ciidamadeenna Puntland joogana waxaan leeyahay yaan dhexdiinna laga ugaarsan, yaan gacmo shisheeye iyo gacmo bannaankaa aysan dhexdeenna isu keendirin, dhigna nooga daadan, wiil reer Puntlandna nooga dhima.
Caqabadaha labadaas sanood dambe oo ugu wajahay waxay ahaayeen waddada albowlo ah oo horta xirantay gebi ahaanteeda isu socodkeedii, iyo xaafadaha bugaacdii iyo guryihii degaanka ahaa oo la deganaa oo kulluba suuq beelay oo sixir beelay. Isu socodka xeebta dhul aan la mari jirin oo la isu gudbi jirin baa jira oo xiraan jiray oo ka caagan in la maro, maantana ay laysaga gudbaayo oo laysaga gooshaayo. Waxaad dareemi kadhaa in isbeddel weyn oo halkaa ka jiro.